Halkan balaasa la yidhaahdo ayaan fadhiistaa 4ta galabnimo ilaa maqhribkaan fadhiyaa. Labadaasi hadday kugu yaalliin, askartaad sheegayso soo kaxayso, halkaa igu kaale galabta waan ku sugaya, halkaasaan ku kala baxayna. Labadaasi hadday kugu yaalliin ciniin saaska waa tad noo ahay, waa taad noo soo warramaysay. Maxamed Yuusufow, jaahil baa tahaye, smartphonekaasaynu ka wada hadlayna, dib baanan kuugu dhigaya. Haddaan hadalkaagii warbaahinta soo gelin waayo adigoo kalena, haddaad wax tarayso meeshii aad ka timi, waddadii Qorlugudii lala qaylinayey intaasoo sannadood, priority number one iyo two iyo three iyo four midna qaranka kagama jirto. Xaggaad wax ka taraysaa? Isku filanay adiguse ciniinkaan aqaanay baa. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay jawaab celin in yaroo dhallinyaro ah oo habow ah oo khayrkii igu soo jaanjaamay ayaan waddadiisa tusi doonaa. Inta aan u gelin halkan, waxaan ka cudur daaranayaa, raaligelin u diraya dadweyne badan oo reer Somaliland oo aanu asxaab nahay ama xigaalba nahay oo talo iga siiyey ninkaa inaanu jawaabin, maadaama aanaan isku grade ba ahayn, isku age ahayn, isku aqoon ahayn. Qolyahaas waxaan uga cudur daaranayaa, wuxuu noqday qof la'iima oo aan wanaagu ku filayn. Carabtaa waxay tidhaahdaa: idaa akramta alkariima mallagta, wa idaa akramta alla'iima tamarada. Qofka wanaagsan haddii aad karaamayso waad hantiyeysa, laakiin qofka xun haddaad karaamayso waa kan oo kale. Faan baaba ka soo hadhay iyo taladii faraha badneedii inaan ninkaa u jawaab aanan u jawaabin oo u qaatay in lagu dhici waayo. Raaligelintaa kadib, dadka aan raali gelinayo, ninkan asal oo fasal baan aqaana, macallin baanu ah sideetimaadkii, macallin baanu ah. X square plus four x equal zero anaa kala baray, dadkii baray baan ku jira. Waan aqaanaa markaa, isagaan aqaanaa, jad ilaa jad baan aqaana. Waxaasoo dhan isku meella waa ka soo jeednaa, reer baana wada dhalay. Waxaasoo dhan doqontu ma taqaan inaanay doqoni saaxiib lahayn, gacal la saamaynin oo aanay samaan iyo xumaan sina wax loo moodin. Samir buu ka qaataad ogey Nebi Sulaymaan waa Nebi Muuse, iyadaba waxaa loo sacsacay sabab Ilaahay. Waa doqonninadan waxa ii keentay, nacasimadan ku aqaan ayaa ii keentay, oo inan yaroo isagoo kale oo khayrkii uu soo isticmaalay. Waxayse u eg tahay aarmiciye weyn leh, hadduu meel xun ku abaado malaggiisa waa ugu tagaa dhidar mushaaxa, maskabkiisa waa kala kulmaa, waana mariya, mataanuhu ka gooyaa dulliga. Mawdkii baa galay miininkaagu hebelow, sidaa meel kama doorsho. Goor allaale goori uu soo gaadhay aniga ama uu ragba soo gaadhay waan isweydiin inay ragba murmaan, malaa wasiirnimadan baa soo gaadhsiisay. Isagoo gunaafiyo xunxun oo go' iyo kayraan leh oo gorofkii caydhistay minu gangaamay, waxay gabayday habar yoonistaa siisay naagoba. Malaa wasiir baa tahay baa i soo gaadhsiisee. Waxaa iigu war dambeysay ninkaa isagoo hablaha ay timaha is haystaan Oo inantii Sabaax Yuusuf Cali Shabeelle ay suuqa khudradda isku maagaanba intuu diric iyo xijaab u soo gashado ay tibis la dhacaan, oo ay ugu dambeysay beenaale markhaatigiisii fogeeyay Deeqa Weydar, oo iyadoo xaamilaha maalin walba ay timays haysteen. Dumarkay is yaqaaneeni, Maxamedow, gooraad rag soo gaadhay waxay gabayday Habar Yoonisaa siisay naagoba malaa wasiirkan ayaad is leedahay rag baad ku gaadhaysa. Taasi laakiin ma dhacayso. Wixii 2005-tii Burco aad kaga qaxdeen waad garanaysa, eebdarrooyinkaasay ahay. Abaalxumada waa kow. Raggii kaambeynkii soo shaqeeyey oo xisbiga Waddani ee tacabkoodii aad halkan ku fadhido ee aad wasiirka gaashaandhigga ku heshay waa kuwaa maanta Facebooka ka qaylinaya ee kuuligii soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxa ama meel kale ka soo baxaba raaskaagan hoose ilmaadeer saddexaadka aad tihiin aad ka buuxisay. Hebel odhan maayo, laakiin waata Facebook ay ka qaylinayaan raggii kaa mudnaa inay wax helaan. Abaal ma lihid. Ilma caana ku naax sidaad u gashay waad garanaysa, ilaa xuquuqdii aabbahood inaad is hortaagtay, dhaawacii iyo naafadii halkaad iska taagtay waad garanaysa. Qiimahaagu waxa uu joogaa ilmaadeer saddexaadaada, halkaasuu qiimahaagu jooga. Inaan kugu dhagaroobo wallahi inaan jeclayn qof aan qiimaba lahayn. Waxaan intaa kuugu daray gurigaaga iyo calooshaada labadaasaad ku filantahay. Waxyaabo badan oo jira oo aad og tahay oo gurigaaga ka og tahay dib baan u dhiganaya, walle dib baan u dhiganaya. Intaasaad la capacity tahay iyo waxyaabo badan oo naafada qaranka aad sidaad u maamushay dib baan kuugu dhigaya. Halkaas ayaan horta intaa kaga baxaya. Aamuska iyagu marka laga tago aanu kuwa aamusnay, marka laga tago dadka aanu asxaabta nahaye, ehelka nahay, wax walba nahay iyo taladooda iyo qiyaastayda aniga cid allaale cid kula qiimo ah oo aanu dhahno war hebelow ninkaa oo aan ku u quudhnaba inaynu dhahno war ninkaa u jawaab ayaaban weyneyba markaanu qiimahaagii daraasad ku samaynay. Qodobka labaad, waan ku xidhayaa iyo waa lagu xidhayaa iyo waa kan baa tiri. Laba qodob baan antaa kaagaga jawaab. Horta nin xadhig loogu hanjabo meehiye, nin wax xidhi jiray oo la xidhi jiray baan markan xisaabta kuu dhigayey cadyareedee bisbiska lahayd ila inaan macallin ku ahay ku xishoon weyde, oo inaan kaa weynahay ku xishoon weyde, oo inaynu qoysnahay ku xishoon weyde, waa lagu soo isticmaalayaa. Markan kuu dhigayay xisaabta Burcaa laygu xidhay raggii Siyaad Barre halkan kaga kacay baan ka mid ah, markhaatiyana way leedahay. Burcaa laygu xidhay. Dhagax tuurkii raggii Shiikh lagu xidhay baan ka mid ah, inta Burco laga masaafuriyey dhagax tuurkii kadib Shiikh lagu xidhay. Dhaxanta Shiikh maad aqoonin iyadoo kulul maad aragtay. Xerada militariga raggii lagu xidhay baan ka mid ah. Saferiyaa laygu xidhay, hawdkii baa laygu xidhay, iyadoo oo weliba raggii ila socday xabad lala dhaco ay dhinteen, ragna dhaawacmeen oo aan dil u xidhanahay. Shalay oo kalena 8 nin inta la xukumay la laayay ayaan jeel galay. Nin maanta nin wax 9 sannadood dax baan xidhay, Qabtoo xidha nimay ay u cusub tahay xadhig iyo waa lagu xidhayaayo. Miskiinow, yaa ciniin may, yaa ciniin may. Waana kula ballamayaa marka shirka jiraada dhameeyo, waynu ballamayna labadeena si shaksiya u ballamayna kuma dhacdeed. Wuxuu yidhi, horta halkan yaa ku gaadhsiiyey inaad afkaagaba soo mariso ina Muraad waan xidhaya iyo waa lagu xidhaya? Yaa ku gaadhsiiyey? Abuurtaaduba halkaa ma joogto. Allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo nin raga fayl isugu keenay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray? Maadigaa maanta iyo odhan kara waan ku xidhaya. Halkan waxaa jooga taliyo qaybeed aynu ilmaadeerno, weliba aad habeen iga sii xigto. Kelmaddu maanta i yidhaahdo, kelmad nin iyidhi baan garanaya, waan ku xidhayaa iyo haba yidhahdaa markuu doono. Kelmad nin igu yidhi ragi yaan u garanaya. Adiguse ciniinkaan aqaanay baata, mana awoodid. Waanu ballamaynaa intaan shirka jiraadaha iyo in yar baad isugi. Wax aanad awoodi karayn iyo nimaad ku dhacayn dowlad ha ugu meeraysanin. Dowladda mucaarad baanu ahay, waan dhaliilaya, waan maagaya, si kastaba waan u maagaya, si kastoo mucaarad wax u dhaliili jiray waan u dhaliilaya. Adiguse Maxamed unbaata. Allahayow, salaan dhiirana dhaygag bay dilay. Taa beddelkeeda waxaad og tahay saaka haddaan jiriiriqle kugu xidho, laba salaaddii subax tukaday intan aan idhahdo soo kaxeeya, aan jiriiriqle laba dible kugu xidho, waxaa markhaati laga yahay in Habar Jeclo iyo dowladduba iga kaa baryayaan loodhanaya soo daa wasiirka. Adiga martabadaada waa taa, anigii baad leedahay yaa cabid waan ku xidhay iyo waa lagu xidhaya. Haddaad iska aamusto markaad nacayde cayde cayde, haddaad iska aamusto oo aad taw tidhaahdo, waa iskaa kaa aamusi lahay, waana kuu dulqaadan lahay. Laakiin inaad dacwo geel soo heshaa heesta kamadiisa waad boori kaastay. Find yourself and be. Raxima Allaahu Imraan carafa qadrahu. Ilaahay ha u naxariisto, wuu u naxariistay qofka is og halkuu taagan yahay. Tii aan kaala xishooday baad igu tiri inaan laba dible kuu xidho. Baqalse farda la mirat dhigood bay ismooda, gosol ismoode gaadeeradii guban ku naaxdaa. Waan ku xidhayaan, halkaasaan kaga tegaya. Intii xilka aad haysay maxaad qabatay marka calooshaada iyo gurigaaga laga tago? Nin baa waxaa la yidhi, oo maxaad qaranka u qabatay? Deegaanka ka soo jeedase maxaad u qabatay? Berbera iyo ilaa iyo Buuhoodle inta ka dhexaysa degaan maxaad u qabatay? Waan waxyeeladaad geystay waxaad qabatay ma jiraan. Yaan in yar 20% inta kale dib baan u dhiganay, yaan kuu sheegay. Maxaa nin baa ka baaca mushtareeya xoolaha iyo neef qalay, suu seekanaa saaka ka faa'iidaysa, soo milix iyo biyaa loogu soo dhaamiyeeyo waa weyd aan naf lahayn. Markuu bereeyey ayuu arkay dee inay tuuris tahay oo ay tani khasaaro tahay saaka. Wuxuu Ilaahu yaa hargaheedii nagaga celiye. Halkaasaad saaka taagantay. Cid allaale iyo cidaad wax u taraysaa ma jirto. Qarankii aad mas-uuliyadda u haysay baa khasaare kaa taagan. Wasiirkii gaashaandhigaata Saylac waxa ka dhacay iyo Lughaye baynu ognahay, berina colaad baa ka taagan. Weli tacsi maad dirin, waxbana kamaad qaadan tallaabo ah. Waa markii koowaad ee ciidamada Somaliland iyagoo ooyaya oo cataabaya ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ay daawatay oo ay dareeskii sitaan, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn.
Maadaa hadli kara? Shaqadaadii baad ku fashilantay. Askartii lagugu magacaabay ee gaashaandhigii baa dayacan. Waxoodii talo xaggee la mariyey? Ha hadlin, inaad dhuumato ayaa kuu fiican. Inuu wax tiro daayo maalintii naafada qaranka ee Hargeysa Birjeex ay dacweeyeen, isagoo wasiirkiiya baa nin naafa intuu halkaa usoo fadhiistay Kenley Kerley ku yidhi. De waa kaa ninka wasiirka laydinku sheegay, waa kaa. Gobolkii Buuhoodle keligaabuu kaa soo jeeday iyo jifadaada yare hoose inaad booskii soo baxba aad ku magacowday jifadaada hoose aad caaqilka u tahay. Caaqil iska daa wax tirakoobkii yaraa ee beriga dhow militariga la tirakoobayey, midharkii shaqaalee ka soo baxay baad jifadaada yare hoose ka dhigtay. Beri hore isla yaabkii kaa dhamaado. Haddaad wax tarayso meeshii aad ka timi, waddadii Qorlugudii lala qaylinayey intaasoo sannadood, priority number one iyo two iyo three iyo four midna qaranka kagama jirto. Xaggaad wax ka taraysaa? Isku filanay, calooshaada iyo carruurtaadunbaad ku filantay, iyagaana u shaqo tagtay. Saraakiishii SSB ee la yidhi waa la dalacsiinaya, maxaad ka qabatay? Haddaad qof laba xidigood u soo heshay, ku odhan maayo waa raaskaaga iyo qof keliyaad soo heshay, waabaad ku mahadsantayba. Qof keliya haddaad soo heshay, waaba qoladaada, ku odhan maayo, xaq bay u lahaayeen inay helaan. Intii kale xaggaad kaga tagtay? Xaggaad ku ogtahay? Waa kuwan qaylinaya, meel walba ka qaylinaya. Madaxna adaa u ah, ehela adaa u ah, waanad la ballanteen oo waxaad tiraa 30-ka nin SSB saraakiisha waan dalacsiinayna. Halkii baad kaga tagtay, qiimo laawe. Raggii Boorama lagu laayey, raggii ciidanku laayey ee shicibka ahaa, qaranka Somaliland iyo dowladdu $30,000 bay tiri waanu ka bixinayna. Waaba iyadoo waxay igu dambeysayba iyadoo reer Boorama ay leeyihiin waa magta intaa way ka badan tahay, mag intaa ka badan baan doonin. Kuwii raaskaagii la laayey, dadkaadu aada leedahay waan matala, ee jidka lagu laayey ee halkaa ku nafbaxay, magtoodii meed xaggaad geysa? Waa kuwan odayaashii ilaa Booramiye ilaa halkan meehanaabay. Waxay igu maqaalaa iminkaa tiri intaad Burco joogtay 15,000 baan ka bixinayna. Ma hablaa, ma dumarbaa, ma haweenbaa? Aqoontaada iyo garashadaadu, aqoontaada iyo garashadaadu halkaasay joogtaa. Inaad tidhaahdo 50 weeye ninkii ay ilmaadeerka ahaydeen, ninkii kale reer Somaliland 30 weeye, halkaasay aqoontaadu joogta. Halgamaa Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal mee haddaad wax tarayso, wadaamago adoo taagan ayaa madaxweynaha qaranku wuxuu yihi janankayga soo socda waa Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal. Hadday khibrad iyo ciidan noqoto ciid uga mudan garan maayo. Hadday halgan iyo raganimo noqoto garan maayo. Hadday geesinimo iyo inta dagaalu galay garan maayo. Dhakawan laa la yidhaahdo moojina taqaani, madaxiisa madax wan baa ku jira. Xaq buu leeyahay janan iyo maarshaalba. Halkaasuu madaxweynuhu uga ballan qaaday. Xaggaad dhigtay? Adaa in adeerkiina ah, ila ilma adeer baynu wada nahay, xilkiina adaa haya. Halkaa Jaamac Maxamuud Aadan dhigtay ee ballanqaadkii madaxweynuhu u ballanqaaday inaad daba gashaabay hayde, calooshaada uunbaad dabagelaysaa meeshii caws yar iyo sandareero aad ku aragto, halkaasaad joogtay. Hadduu taliyaha ciidanka noqon waaye, inuu xidigtiisa helo oo jenaraal noqdo waad u awoodi kari weyde inaad iscasishaabihi, laakiin iscasili maysidoo jagadan baa dee aad ku lagugu khaldayoo laba waxbaad ku heshay, ila aqoon kumaad helin, waad istaqaana. Aniga waxay u kaa dambayso aan idinka tegey adoo standard. Intii iga dambeysayna form one unbaad dhamaysan kartaa, wixii ka dambeeyeyna dagaalkii baa dhacay. Aqoontaadu waa taa.
Khibradna ma lihid. Waxaad ku heshay baskii caddaay halka balaasi aad ku wareejisay, aad Xirsi ku wareejisay iyo Sabaax Yuusuf Cali Shabeel iyo qaraabadeeda, intaasaad ku heshay. Doolaal halkaasaan kaga tegayaa iyo meeshaad dhigtay. Xafladdii US Army Technology and Defense ee sanadlaha ahayd ee lagugu soo marti qaaday, iyadoo dee aan lagu garanaynin inaad tahay dee muxuu ahaaye cabo, waa tagtay Maraykanka 3 cashee bishii Octoobar be 12-kii ilaa 15-kii. Marka sidaa u fadhiisatay dee waxaan lagu hadlaya wax ay tahayba aad garan weyda, waadigi dibadda isaga baxay iska tegi. Somalilanti baa u tagtay, waxbaa laysugu kaa soo dardaray, waan soo bandhigi doona iyadana. Waxaad ka dooratay inaad soo meerto shirkii dhammaa, waxaa inaad iska fadhido madaxuun ruxdo, darbaalnimadaada ha la israahdo ninkan waxbaa ku jira, saasay ahayd. Ee waxaad ka dooratay inaad soo meerto, gacanta la wareegto oo qofba wax kuugu rido, qof waliba intuu kuugu ridayna waan kuu soo bandhigayn. Taasi waa taa. Cid aad la hadli kartaa ma jirto. Taan halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan taana kaga tegaya. Waxaan u gelayaa hadalka liite ee aadka u liite daciifka ah ee aad ku hadashee abtiyaashiiba cuqdad ka qaba. Horta nin cuqdad qaada iyo nin cuqdad qaba midna meey. Aqoon xaggeed maadi cuqdad kama qabo, waatan macalinka kuugu ahaa. Mid diini iyo qaanuunna cuqdad kama qabo. Halka ugu sarreysay PhD la yidhaahdo ayaan ka gaadhay International Islamic University in Minnesota, jaamacad Maraykanaan ka baxay. Yaa miskiin da'na xilliga halkan taagana waa aragta, khibradii hadhee ma jirto. Waxaan Soomaalidu ay ku shaqaysatay ee la yidhahdo abtirsiimada Somaliland, nin dibii eegi karaa ma jiro, waad ogti. Nin ila siman mooye nin iga horreeyaa ma jiro, waad ogti. Xaggaan cuqdada ka qaadi karaa? Ka cuqdada qaadaya waa adiga, yaa ciniin adiga wey ka cuqdada qaba ee weliba aniga cuqdada iga qaba. Miskiin reabtigii buu necab yahay, ma nabci. Ama dowladdii baan ka hadlaa iyo siyaasad iyo xisbiyo. Weligay kelmad aan reabtigay ku idhi la soo sheegi maayo. Nasab maaha ninku hadduu reabtigii maago. Maalintii Ceere Gaabaan ka hadlayay Xiisna shan nin baan magacaabay. Ani shantaa nin baa carqaladda wada. Abtiyaasha ma maago. Waxaan se kuu sheegayaa, berigii dhaweyda jaamacaddan dowladda isku haynay, haddaad dowladdii ka dhigtay inayna dhashay adba reer galab baa ku dhalay oo dee habrwadaag baynu nahay. Aanu jaamacadda dowladda isku haynay, aanu hadallada isku tuurtuuraynay, halkaad kaga jirtay soo garan maysid. Waxaad kaga jirtay basaaska waatad noo ahay, waataad noo soo warramaysay. Maxamed Yuusufow, jaahil baa tahaye, smartphonekaasaynu ka wada hadlayno, dib baanan kuugu dhigaya. Haddaan hadalkaagii warbaahinta soo gelin waayo adigoo kalena basaas madaxtooyada marka lagu shiriyo, wasaaraddaada marka lagu shiro, warka noo soo tabiye baad ahayd. Adaa soo basaasayey, annagu mabaanaan basaasin. Adoo kalaa hadla, anaad basaas yahayd aniga aad ii soo basaasaysay waxaa ku shirayseen iyo wasiiradii aa wada kulanteen. Ilaahayna markhaati buu inooga inaad ii soo warramaysay, kan iiga soo warramaysay. Doqonnimada basaasnimana waa ku darsatay. Adaa abtiyaasha aad sheegayso, hadday dowladdii abtiyo inoo noqotay iyo seediyo, adaa noo soo basaasayey, jaajuus adaa noo aha. Qiimahaagu waa kaa in institutionka aad ka tirsan tahay mucaarad aad u basaasto. Wixii aan ku hadlaynay de waxaad noo sheegaysa madaa nala hadli karaa? Nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Ciniinow kaasaa tahay.
Huryaan ka maqlay waa maraankii ina Xaaji Mataan oo xeryaha dowladdu gala, maraankii ina Xaaji Mataan. Ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Mataan Ciideed ayaa gabi tiriyey. Inta geeda geel waaqista ugu guduud roon buu yidhi, hadday gaaja dili xoolihii goosan ma hayaan. Geelwaaqista miyaa taqaana? Ma taqaanid, odayaasha weydii. Geelwaaqistaasaa tahay. Gabayga waxaan uga socdaa keliya neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahay gelka sirow. Markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahay, guuldarrada waxa kuugu wacan geenyadii hore, isgudgudubkii Xamarow, maxaa goobtii kaa raacay? Wixii baraha bulshada iyo Facebook iyo Twitterka iyo meel walba kaa raacay iyo sida laguula hadlayay, nin wax isku falaya inuu faano oo suuqa ka faano, meeluu hilib ku cunayo ka faano, iyo in inan yaroo aad dhali kartaa ku yidhaahdo maantuunbaad afkii dowladda ku hadashay, oo ku yidhaahdo aad madaxa u ruxdo, maantuunbaad ku hadashay warkii muxuu ahaaye muxaafidka oo aad madaxa u ruxdo, isagoo garanaya inaad doqon tahay, doqoniinay kugu ahay. Hadalkaygaa waxaan kaga tegaya 80% waan kuu dibdhigaya. Haddaad aamusi weyday oo guushii aad tirsanaysay ina Muraad baan u jawaabay aad ku joogi weyday ee aad faan ka qaaday, waa silsilad saasaan ku wadayna. Ugu dambeyn waxaan kaga tegaya xadhiggii aad sheegaysay. Halkan Balaasa la yidhaahdo ayaan fadhiistaa 4ta galabnimo ilaa maqhribkaan fadhiyaa. Labadaasi hadday kugu yaalliin, askartaad sheegayso soo kaxayso, halkaa igu kaale galabta waa ku sugaya, halkaasaan ku kala baxayna. Labadaasi hadday kugu yaalliin, ciniin falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, waxaad tahay baanu kaa dhigi doonaa, ku tusi doonaa. Waxaad ahayn baad ismoodi, waxaad tahay baan ku tusaya. Halkaa Balaasa 4ta ilaa 6da halkaasaan kugu sugaya. Soo raac cidda aad heli kartana soo kaxayso, ama Coodanle ka soo kaxayso ama Burcaba ka hel, waan ku sugaya. Halkaasaynu ku kala baxayna. Labadaas hadday kugu yaallin weeye, haddii kale iska hadalo yaa ciniin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.